Jihaad baad gasheen, jihaad haddii la galo ama waa la shahiiday ama waa la dhaawacmaya ama waa lasoo qanimaysanaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay booqday dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dadka deegaanka waxyeelada ka soo gaartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku jiraan isbitaalada xoogga dalka iyo Erdogan Extigfer. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u booqday una kor istaagay qaar ka mid ah ciidanka difaaca qaranka oo dhaawacmay, ayaa ka xog wareystay xaaladooda caafimaad, isagoo Alla ugu baryey inuu siiyo caafimaad deg deg ah oo ay kaga soo kabtaan dhaawaca soo gaaray, wuxuuna ku dhiirgeliyey adkeysiga iyo weliba dadaalka ay ugu jiraan difaaca dalkooda iyo weliba ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Waxaa guulaystay qofkii dila khawaarij ama ay dilaan, sida uu rasuulkeena uu sheegay, waa qolo diinta si qaldan u fahmay. Waxaan rabnaa in ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa dadka deegaanka ay helaan isbitaallo casri ah oo lagu baxnaaninayo, maadaama dalkeenu dagaal adag kula jiro kooxo ka soo horjeeda nabadda iyo weliba xasinoolida. Dhowaan dalkiina iyo dadkiina oo nabad ah ayaa idin abaalgudi doonaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay mar walba ay garab u tahay halyeeyada naftooda u huray diinta, dadka iyo weliba dadkooda, si ay ugu ciribtanaan argagixisada u taagan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay booqday isbitaalada Ex Digfer iyo weliba isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan lagu baxnaaninayo ciidankii ku soo dhaawacmay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka.